Allahu akbar, Allahu akbar.
Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa maantay wuxuu gaariyey furmaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir Fiqi ayaa faray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaqudirirka macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe in ay weerar ku qaadaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab qaybaha ay ugu harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe si looga xoreeyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waana kan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo hadaladiisii sii wata.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad ku sugnaydeen, weliba socodkii khawaarijtana inaad derbi u dhigteen oo hakiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaanna difaacyada ku jirin, inaan horay u soconno. Waad ogtihiin ciyaalka yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxa lagu jiray hore in lagu socdo. Arrintaas diyaar waa u nahay, soo maaha?